Waxa weeyaan waxaan ka gamilaana annagoo ah ruuxaantii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele hurdo uu loo diiday. Annagu ruuxaantii baa nahay, xil waa laga kari waaye. Waxa weeyaan wuxuu gaaray masaajidta inuu sawiraantiisa dhigo, u adkaysan weyne. Sidii caadadii Fircoon buu ku dhaqmaa ummadda reer Jabuuti. Midhmidh buu dhammeeyey. Waxa kuu roon oo kuu dan ah inaad xilka iska dhigtid, wayna ka haynoo nabadgelyo ku noolaatid. Ee annagu waan dhiidhinay ee fooqalbulaaqadaan maha nabaddu way caana macaan tahay. Waxa weeyaan Addis Ababa inaad imatayna warka waan haynaa. Waxa weeyaan xilka gashayaa, dhulka gashayaa, xilka waad dhammaysatay, waanad ka tegi weyday adoo si fool xun xilka lagaa qaaday. Gaashagoorkaaga iyo dadkaa isku hallaynaysay iyo falokuga way dhaafiyaanahay, kuwii dhaafiyaanahay Suudaanta waanadaysatid wiik laga sameeyey ee dhacaankuga laga soo qaaday. Meeshaad joogtay waa joognaa. Waxa weeyaa saxan baraarkaa ku fadhiisan, waanu adkaysan weyna, juluudii baa nahay, waa dayn weyday. Tallaabadan qaadno caawa laga bilaabo ma toddobaad nise adoo xilka iska dhaadhaciyo ayaa kuu sharafa nabadgelyada hawada Itoobiya dalxiis meeshaad doontid. Ma waxaad doonaysaa kiiskiina kaama reebayna si xun intaan kuu qabanno oo si fool xun aad u dhimatid. Waxa weeya gurigaaga ayaa kuugu soo galaynaa, birooga waan joognaa, musuqkaaga annagaa kaa musuq badan. Waan dhiidhinay dhiidhinoo dadka reer Jabuuti dareen hadday lahayd kuwii dareenka kicinayaa nahay. Caawa agtaadaan joogaa, sariirta halkaa geshid waan kuag joogaa. Si fool xun kiiskii Boorella waxaan kugu sii daynaynaa dal iyo caalamkaya dunida caalamkeyga baan lagaa arkay.